Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kormeer jarmaado ah oo kadisa ku gaalaabixiyey xarumaha wasaaradaha ganacsiga, beeraha, waxbarashada, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo goobo ay ku kulmaan bulshada reer Somaliland oo caasimadda Hargeysa ku taalla, isagoo madaxweynaha qaranka Somaliland u kuurgelayey sida habsamida ah ee howlaha qaranka ay u wadaan hay-adaha iyo shaqaalahoodu. Mas-uuliyiinta iyo madaxda goobaha uu madaxweynuhu kormeerka ku tegey ayaa ka xog warramay sida shaqada qaranku ay u socoto. Kormeerkan madaxweynuhu ku gaalaabixiyey xarumo ka mida wasaaradaha qaranka iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan ayaa noqonaya kii saddexaad ee nooceeda ah ee muddo 6 sannadood iyo badha oo madaxweynahan uu xukumayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaalaabixiyey, taasoo kor loogu qaadayo shaqada qaranka ee hay-adaha iyo wasaaradahaasi ay bulshada mas-uulka uga yihiin. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku bilaabay kormeerkiisan wasaaradda ganacsiga Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay wasaaraddaasi qaranka mas-uulka uga tahay.
Muxuu ahaa, guud ahaana waxa ujeedada socdaalka madaxweynuhu hadda ay tahay inuu kormeero habsami socodka howlaha, saacadaha shaqada, muxuu ahaayey, in dee arrimahaas ugu muhiimsan. Markaa dee adigu maadaamaad agaasimihii guud tahay, madaxii dee maamulku waa adiga, waa in shaqaalihii iyo saacadahii shaqaynayeen iyo waxaasoo dhami xoog baynu saari doonaa haddii Alla ka dhigo.
Halkan waxaa jooga 115 baa jooga shaqaalaha ayaa gudaha wasaaradda ka shaqeeya. 113 waxay ka shaqeeyaan gobollada ay ka shaqeeyaan. Ha, 115 baa jooga. Marka badankoodu waxa weeyaan kastamada ka shaqeeyaan iyo gobollada intaba ka shaqeeyaan. Halka waxaa ku jooga iyo wasaaraddu waxay ka kooban tahay shan waaxood, lix waaxood bay ka kooban tahay. Waaxda imika kusoo darnay hadda, waaxda beedan kusoo darnay, lix waaxood bay ka kooban tahay wasaaraddu: waaxda maamulka, waaxda qorsheynta, waaxda ganacsiga iyo waaxda maalgashiga, waaxda maamulka iyo waaxda beeyada. Waaxda beeyada imika sanadkan cusub aan kusoo darnay. Ha, waayo beeyada u baahan iyadna moogtay in wax badan laga qabto oo la horumariyo ganacsi ahaan iyo dhan walba. Marka waaxda beeyadaan kusoo darnay sanadkan. Inta kale laakiin waa shaqeynayaan, si fiicanna u shaqeeyaan. Wax walba si fiican buu shaqeysaa madaxweyne. Sanadkan cusub kolley hadda maanta waxaan lahayn qorshihii sanadka, annual plankii, inaanu hadda maanta soo bandhigno. Marka sideedaan wada ballansanahay dhammaantaya haddii la yidhaahdo, halkan ku ballansanahay dhammaantayaba. Hadda waxoogaa waxaa nagu jira waxoogaa kharash ayaa noogu jira sanadkan cusub, dhismayaasha noogu jira sanadkan cusub inaan maaliyadda noogu jira. Iyagana waxaan qorshaha noogu jiraan sanadkan inaanu dhisno haddii la yidhahdo gobollada iyagana haddii la yidhahdo madaxweyne. Markaa shaqadu way socotaa, si fiican buu socdaan. Toddobaadkiiba waxaanu sameynaa, waxaanu leenahay shir dhammaan halkan sabti walba halkan ku shirnaa. Dabeedna waxqabadkii toddobaadka ayaanu halkaa muxuaha aanu ka amba qaadnaa wixii toddobaadka la qabanayo. Sidoo kale gobollada waxaan la xidhiidhnaa sabti kasta subaxii baan la xidhiidhnaa gobollada si ay warbixin noo siiyaan toddobaadka wixii la qabtay iyo wixii la qabanayo iyo sida hawlo u jiraanba. Marka xidhiidhkaygu waa joogto, saasaan wada shaqeynaa dhammaan wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimeyaashiba. Waxaanu leenahay mar walba shirar joogta ah ayaan leenahay mar walba. Marka waa isku wada xidhanahay dhammaanta insha Allah. Wax dhibaatiin ma jiraan, khayr wey insha Allah. Waad dareemeysaan waqtigan qabow baa iska yar jira. Subaxii kolley waxaan kusoo kicinaa, kolley waad garanaysaayo, laba bas baanu leenahay, waa soo qaadnaa shaqaalaha subaxii hore way yimaadaan. Waa arkay baan u malaynayaa shaqada iminka sidii hore way ka dardar badan tahay, shaqada way ka dardar badan tahay. Dadku badankooda liisamada aad bay u qaataan, gaar ahaan liisamada soo dejinta iyo rarista iyo waxaas oo dhan aad bay u qaataan. Queue fara badan baa lasoo galaa. Sidaa daraaddeed waxay nagu khasbtaa shaqaalaho dhan inay subaxii halkan wada joogaan oon cidi ka maqnaanin. Finger print baan leenahay, qofkaad maqnaada waxa sheegaya finger printkaas ayaa sheegaya kii maqnaaday kii joogaba. Saacadda la baxayana saasoo kale ayay ku adjust garaysan tahay. Qof markaa iska bixi karaa bilaa sabab ma jirto, waqtigeedana way soo wada galaan.
Baadinayaa Ilaahay la qabta hawsha haysaan, intaasuma le Ilaahay la qabta hawsha haysaan, si fiican uga soo baxa.
Laakiin waajibkana si wacan baa wadana, Ilahay idin la qabto. Aad iyo aad baa, aad iyo aad baa mahadsantihi.
Madaxweynaha Somalilan waxa uu booqday xarunta wasaaradda beeraha Somalilan. Wasiirka beeraha Somalilan ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaraddan iyo mashaariicda ay ku guulaysatay iyo kuwa qorshaha ugu jira.
Haa, waxaanu madaxweynuhu wuxuu kormeerayay wasaaradaha iyo habsami u socodka howlihii shaqada, shaqada in la derdergeliyo, in muxuu ahaayey xogo laga helo wasaaradihii madaxdoodii, wasiirkii, wasiir ku-xigeenadii, dhiijiyadii. Marka dee waa kuu mahadnaqaynaa, waa shaqaynaysaan, shaqaalihina waa noo muuqdaa inuu wada joogo. De waa qiimeynaynaa wasaaradda.
Socda dhismihiisa iminka haddaad doontaan ishaad kusii dhufanaysaane. Meesha Aburiinna waxaa nooga socdaa research center, riigna waanu ka qodaynaa. 20 dhalinyarahoo jaamacadda intay ka baxeen aanu u tababarayno si masalan dee shinnidii aynu beeran jirnay iyo seedkii hore dalka way ka tabar go-een. Marka waa dhawadoon Etoobiya tegay baanu kusoo heshiinay in keeni bay hayaan oo ay meelo lagu kaydiyaa keenii hore asalkii cilmi jaamici iyo waxaynu beeran jirnay, ha inay kaa ina siiyaan amaan ka iibsanaba, laakiin qiimaha hoose ay nagu siinayaan. In ta kale meesha taalaana waxa weeye waa tan cimiladii isbedeshay. Waxaynu heli jirnay masalan 6 bilood baynu roob heli jirnay, wixii waxay iskugu soo urureen 3 bilood oo ama sanadka xaggiisa hore ka da'a ama xagga dambe. Waxaa jira markaa shinni 3 bilood ku baxaysa. Waxay u bixiyeen beeralaydu caqli badan, ha waa deg dega ha afka kalese waxa lagu dhahaa early maturing seeds. Waxaa oodweyne iyabaa imika beerto hore ay ugu soo baxdaa. Oodweynadii waa dhaweyd beeraha la qaybsatay baa galbeedkii kaga horeysa xagga shinnida noocaas iyo marka madaxweyne mashaariicdaasaan dee jeclaa mar ay wada diyaar tahay. Heedaha qaarna way sii tirtirfadaan tii oo markay wax bilaabaan, qaarna markay dhammaadaan bay idhaahaan waa naga kan, dee waa naga kantaan kula sugaye. Dee alxamdulilah haddaad maanta noo timid oo ay kuwaasina socdaan. Ta kale madaxweyne noo suurta gashay waxa weeye wasaaraddu meel badanna way ku suuqii dhexdiisiina way ku taallaa oo dhan waa suuqii. Shaqaalo badan baa jiray oo kolkii hore Hargeysa uun lagu wada qoray, gobolladiina iska faaruq bay ahaayeen. Markaa shaqaalihii in badan baanu celinay gobolladii, wax dambeenu qaadanayna waxaan jecel lahay gobol ay dee mid iyo laba meel waxuga baahda mooyaane inaanu gobollada ka fuul yeello, shaqaalihii Hargeysuunayna wada noqonin, waayo beerihii dee dhulka beeralayda ee ka baxsan Hargeysa ayay u badan yihiin. Ha beerihii Hargeysa dee waa maamulkii.
Maxaa ka soo baxay jaamacadaheena beeraha, fakalka beeraha?
Qolo aan jaamacad beereed lahayn meelan lahayn maba me waa Camuud, Camuud way leedahay oo Hargeysa way leedahay, Gebile way leedahay, Burco mid xoolaha iyo beeraha isku jirta ayay leedahay, Laascaanood mid beeraha iyo xoolaha isku jirta ayay leedahay. Intuba tayeyn bay ayay u baahan yihiin. Waa dhaweeyadoonu 10 inan u baahnayn, waanu xayeysiinay oo inkastoo kolkii hore waxaa soo dalbaday 152, 52kii waxay noqdeen dad IT iyo business iyo aan xidhiir la lahayn beerihii. Waxaa 100 baa soo hadhay, haddana imtixaankii 70 baa u fadhiistay. 70kii shani waxay noqotay Camuud, afarra Golis, Burco mid keliyaba kasoo doontoo kiina uu helo. Waxaan war mala hadday tiro badan kusoo galaan wayba heli lahay. Waay qaabkaanu imtixaanka u qaadayna wuxuu ahaa afar kuwan macalimiinta researchka samaynaysa ayaanu nihi imtixaanka kaale ka qaada, imtixaan ha soo samaynina, hay'adda shaqaalahaanu geyni. Macalimiintii waxaanu nidhi cuntadiina halkaasaanu idinku keenaynaa, imtixaanka markaad soo dhejisaan maad xerada ka bixi kartaan. Liiskii markay noo soo dhejiyeen Ayaanu idhi fasax baa tihiin, 10kii ugu horreeyeen waanu ka qaadanay. Marka halkaas tilmaam waxay ka bixisay siday jaamacaduhu xaggan beeraha waxa kale halkay doonaan ahaadaan ay u kala xoog weyn yihiin, ha iyo natiijadaasi sawir ka bixinaysaa.
Aad iyo aad baan ku mahadinayaa, hawl fiican baa haysaan, Ilaahay garabkiina ha galo. Shaqo fiicanna waa haysaan, shaqada wada, halkaa kasii wada, Ilaahay garabkiina ha galo, wadiisa duceynayna.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu kormeer ku gaalaabixiyey qaybaha kala duwan ee wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo waaxwaax u dul istaagay. Madaxweynuhu kormeerkiisa ayuu sii watay isagoo maanka ku haya booqashada iyo ku ukuurgalka howlaha shaqadu inay tahay ta dardargelisa shaqada bulshada Somaliland ay uga fadhido shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda.
Marka la tallaabsado beeraleydu dhaqan waxay leedahay, misale xabaala iyo waxbay ku calaamadsadaan. Waxaa dhacaysa xabaalaha in la raro oo ninka kale beertiisa la dhex geeyo oo la dhaa madaheenni waa kaa halkii noo dhaxaysay, ha ama dacariyo oo la gooyo tallaabadaa. Iminka GPS weeyana satellite-ku ku xidhan yahay, adduunyadoo la rogo mooyane cid bedeli karaysaa ma jirto. Haddaba waxaan jeclaan lahaa madaxweynahaad mid tustaan. Markan waa maabkii lagu dhejiyo nin walba shahaadadaanu samayno, maabkaasa xag dhabarka kaga dhegsan iyo detailkii baa ku qoran. Ha, talabaad waxaa jirta nin markuu soo sameeyo gobolladu ay soo sameeyaan ay coordinationkii satellite-ka soo sameeyaan. Waa tan masalan, intani waa afarta, waa jihooyinka beerta. Tani waxa weeye waa beerta readingkeygii, latitude iyo longitude. Marka la ii keena intaanan shahaadada saxiixinayn la samayn, computerkaygaan ka eegayaa beerta inay beeran tahay, inay buur tahay, inay dhul daaqsimeed tahay. Shardigu waxa weeye kala badh dhul beeran un baanu shahaadad bixin karnaa. Beertiina waa tan ninku lahaa naqshadeedii. Marka waa halkii la odhan jiray tuugna maxadadii weeyi. Madaxweyne, markaan imid waxaan imid annagoo qeyb annagoo qudhayadu mashkiladda dhulka qayb ka ah, waayo waxaa nagu soo noqday laba shahaadadood oo wasaaraddii bixiso, waxaa nagu soo noqday maxkamadda arrin ku jirta oo haddana shahaadadanu ku bixinayno. Ceebtiina dee wasaaraddii unbala bila raflaa bixiyey iyo geed warihii iga horreeyaa bixiyey, macno ma samaynaysa, waa wasaaraddii uun. Waan joojiyey horta 7 bilood ilaa tababarkii aan bixino oo FAO iyo aanu ka codsanno qalabkii lagu shaqaynayey iyo shaqaalihii gobollada raggii soo sameynayey in waxaan lagu tababaro waan joojiyey. Alxamdulilah, waxaan is leenahay dee garsoorkiina waa adiga nooca cusub kala saaray in la wada tallaabsanayo oo dhul beereedu horta xagga beeraha ah. Waxaan filayaa dowladda hoose inay in muddo inala sii soconayaane taasay naga hadhayso, madaxweyne.
Aad iyo aad bay mahadsantahay.
Halkan gaadiid baa noo yaala, waa gaadiid lagu caawiye ahaaye wasaaradda, waa gaadiidkii fiidka ka shaqaynayey ilaa toddoba baabuur. Waxaanu waxay ku wanaagsan yihiin masalan ayax baa meel laga soo sheegayaa, meel bay beera ay biyo qaadayaan, waa in deg deg la helo gaadiid. Waanu dhigno, aroortii baa la istaadhaa, halkaasay yaalaan, heegan u bow yihiin. Shaqaalaha kolkii hore ay qaadi jireen dee 20 baabuuroo Hargeysuun loo kalrana dee looma baahnayn. Saddex nookaanu nooha ayaanu samaynay oo shaqaalaha soo qaada. Kuwani waxa weeyaan for emergency, halka standby weeye sida ciidamadaanu nidhi dee ilaan ciidankuun maaha waxa cidda wax kaydsataaye, dee idinkuna wixiina kaydsada. Haa, saasay noo yihiin. Geedkan Hargeysa oo dhan baa riftay, moringaa la yidhaah. Barar barasharka iyo macaanka iyo way diireen, aroor walba way nagu soo kalahana, way ka goostaan caleenta, waa la cunaa caleenta. Haa, barar barasharka iyo macaanka iyo waxaasay wada dawo ka tahay baa la yidhi. Waa kan ha magaaladoo dhan baa naga gurata Hargeysa. Halkan engegsan koonaha yar, Maxamuud madaxweyne, waxa weeye waa ciidda iyo biyaha.
Intani shaybaadhaa laga dhigayaa laboratory, waa kii ugu horreeyey dee noociisa ah. Waxaanu ugu talagalnay mustaqbalka, haddii aan la idhaha ninka Ceerigaaba jooga inuu idhaha bolotka caynkaasaan ayaan leeyahay, maxaa iiga bixi karaa bolodkaana? Waa inaynu sample-keega haynaa, waa inaynu odhan karnaa masalan hadhuudh kama bixi karaya, araabikhi ka beer. Haa, waa inaynu annagoo halkan joogno ciidda waddanka oo dhan inaanu database gelino ayaanu doonaynaa, kana lagaga shaqeeya haddii aan la idhaa. Waayo de haddii aan cilmi hogaaminin wixii waa dig iyo damuunde wix ayay iska noqonayaan. Marka insha Allahu talagalka iyagu waa sidaa weeye, madaxweyne. Ha ha ay.
Waxa uu tegey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa madaxweynaha u sharaxay qaybaha ay wasaaraddani ka kooban tahay, waxyaabaha u taabagalka noqday iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin.
Madaxweyne, xafiiskan waa xafiiskii Fatxiya Dubad, waa xafiiskii maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada ee xarunta. Marka waa
العظيمة.
Waana xisaabaadkii ku dambeysay.
Fatxi macluumaad bay yahay.
Way nagu bilowday, anaga nagu bilowday. Kani madaxweyne waa xafiiskii kormeerka guud. Ninka waxaa la yidhahdaa Xasan, waa agaasimihii kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Waxaasina waa faylasha imtixaanada sanadaha sanad dugsiyeedyada gobolladoo dhan, iskuul kastoo jira rikoorkiisa waanu haynaa, iyo imtixaanka ay galaan sanad kasta iyo inta galaasa uu ka kooban yahay.
Hay shaqayn.
Kani madaxweyne waa xafiiskii waaxda dugsiyada hoose weeyaan, waa primary schoolska. Waxaasina waa faylashii dugsiyada hoose dhex oo dhan ee recordkoodii. Marka waa xafiis weyn bay haystaa qoladan xafiis weyn bay haystaa. Qaybtana ugu xafiisyo waaweyn.
Qaybtii dambe.
Qaybtii dambe waa dhismihii dambe. Waaxdana madaxweyne waa waaxdii dugsiyada sare, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka waa DG-gii tacliinta sare, xafiiskiisii wey halkani. Marka jaamaca waa kan Yuusuf. Marka in yar haddaad odhanayso, Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa xafiiska tacliinta sare. Tacliinta sare waxay ka kooban tahay shan waaxood: qeybta maamulka, qeybta cilmi baadhista, qeybta planningka, qeybta entrepreneurshipka iyo higher skillska. Marka shanta waaxood waxa ay ka kala shaqeeyaan jaamacadaha dalkeena oo iminka tiradoodu officialka ay register garaysan ay tahay 32 jaamacadood. Waxaanu leenahay strategic plan aanu doonayno 5ta sannadood ee soo socda in aynu directionkaas u dhaqaaqno. Qorshahaygu waxa weeye in aanu tacliinta sare lagu xidho natural resourceka ay Somaliland leedahay, si aynu khayraadkeed dalkeena uga faa'iidaysano, iyo in la sameeyo tacliin sare oo farsamo gacmeed ah, leanno istismaaraadka iyo investmentka faraha badan leh ee iminka biloobmay, haddaynaan u helin human resourcekii ka shaqayn lahaa sida dekeda Berbera iyo investmentnada kale ee imanayaba, bulshadeenu kama faa'iidaysan karayso oo waxaynu u baahan doonaa ajaanib fara badan. Batroolkii waa la baadhayaa isagana, baadhitaanadiisi way bilaabmeen. Marka dadkii ka shaqayn lahaa ee aqoonta sare lahaan lahaa waa in lagu diyaariyo institutionadeena tacliinta sare. Sideeda madaxweyne iyo mudanayaasha kaleba ay ka warqabaan, waxaa aynu xidhiir la sameynay tacliinta sare ee wadamada Carabta, iyagoo markii saddexaad ina soo booqday maalintii dhoweyd. Waxay ina siiyeen tababar ku saabsan quality assurance-ka, waxayna insha Allah bisha Abril inagu soo noqon doonaan iyagoo ina siin doona higher education leadership iyo governancekii, qaabkii bal loo maamuli lahaa Tacliinta sare oo in badan meelaha ay ku arkeen godoloolooyinka jira ay ka mid tahay. Shuruudo fara badan baa laynagu xidhay si aynu ugu biirno tacliinta sare ee caalam alcarabi. Shuruudaha waxaa ka mid ah in aanay la ogolaan karin university president aan PhD full professor ahayn. Annaguna insha Allahu tacala ayaamahan soo socda qaraar noocaas oo kale ah ayaanu kadib markaanu idinla tashano noo ogolaataan aanu soo saari doonaa in university president uu nin full professor uu noqdo, xataa hadday inagu kalifto in aynu muddo mucayana maaragtay dad ajaaniba aynu soo karaysano intaynu inagu lugaha isku taagayno, liannahu marka shirarka waaweyn laysugu imaado nin the masters level ama kaba yar oo nidhaahno waa university president, arrintaasi way nagu adkaanaysaa, maxaafisha caalamigana lama tegi karayno. Taas waxaa ku xigtaa in deananka kuliyadaha iyagana ay PhD sitaan. 5 15 years experience baa loo baahan yahay, laakiin inaga ilaa PhD un waa la aqbali karaa. Waxaana shardi ah dean kasta iyo dhammaan teaching iyo academic staffka jaamacadaha in ay 2 year two publishing sameeyaan per year, laba research oo la daabacay oo cilmi baadhiseed in ay kusoo kordhiyaan maaragtay. Taasina waa shardi asaasi ah oo isagana insha Allahu tacaala aynu waxaanu aada iyagana doonayna in jaamacadaheena faraha badan leh in iyagana insha Allahu tacala aynu isu geegeyno, isku xidhxidhno, si resourceka kala daadsan ee dee 32-ka u kala daadsan aynu maaragtay soo ururino, aynu isugu koobno insha Allahu tacala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii jiraan wax su-aala.
Yuusufow, arrimahan jaamacadaha, jaamacadahan dalku oo adiga ka warramayay inay 32 jaamacadood yihiin, halkaa waxaa ka muuqata wadan yarna waynu nahay, jaamacadiina waa badan yihiin. Maxaa idinka qorshaysan? Ma inay sidan isaga socdaan oo tii idiin timaadee ila wuxuu waa ganacsi, kii yidhahda warqad ogolaanshaysiiyaba inaad siisaan, qualitygooda maxaase idinka qorshaysan? Ila qualitygoodina waa la dhaliilaya, tiradiina waa badan yihin baa laleeyahay. Doodaa maxaad ka leedihiin? Maxaase idinka qorshaysan?
Horta sanadkii hore waanu joojinay in jaamacado cusub la furo, laakiin waxaa dhacday in laba jaamacadood duruufo gaara awgood iyo iyagoo aqoonaan hore aynaanu haysan nagu soo kordhiyeen ay u ogolaantay inaynu waxa u ogolaaday imika Etoobiya oo kale jaamacadda labaad ee ugu weyn ayaa marti inoo noqoto inoo timi. Marka taasi waxay nagu kaliftay in aynu maadaama ay jaamacadda labaad tahay, inay xidhiidho fara badan leedahay, inay kuliyad, inay profesoro fara badan leedahay, inay xagga caafimaadka oo inagu ay kuliyadaheenu ku liitaan ay iyadu maaragtay soo kordhinayso quality dheeraada oo ka badan kuweenii hore. Iminka insha Allahu tacaala jaamacadda kalena waa jaamacad la yidhaahdo iyadana Horn International University, ha noocaas oo kale ah weeyaan. Iyadana maaragtay iyadana duruuf saas oo kale ah ayaa ay u dhacday in loo furay. Qorshuhuynu waxa weeye mustaqbalka in intaa in ka badan. Iminka way shaqeeyaan ha ardaydii. Iminka warqad official ah ayaa maaragtay inoo taalla oo ka horeysay xataa labada jaamacadood ee la furay in jaamacad dambe dalkeena aan maaragtay la furayn, ee wixii soo kordhaya xataa ee qofkii doonaya inuu higher education invest gareeyo inuu institutionada jira uu ku biiri doono, laakiin wax cusub oo la furaya aanay jirin. Xagga qualitygana dee waxyaabalaha faraha badan aynu kasoo sheekeynay baynu qabanay. Iminkadan haddaad aragto Jaamacadda Hargeysa sanadkii u dambeeyey isbeddelka ku dhacay, waxaad dareemaysaa in maaragtay aynu runtii dhinacii tayada wax badan, shicaarkeenuna waqtiyada soo socda oo dhan waxa uu noqon doonaa tayada insha Allahu tacaala.
Daraad socodkaad gashee dalkaba geesiyo ka gees degdeg ugu guurgasha shacabkii ka dareen ceshana diiwaankay ku gashay.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay ka mid ahayd goobaha madaxweynaha Somaliland uu kormeerka saaka ku tegey, isagoo kormeeray islamarkaana u kuurgalay sida shaqadu halkaa ay uga socoto. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa xafiiskiisa madaxweynaha uga xog warramay shaqada hay-addan iyo welibana dareenkiisa ku aadan in isagoo shaqadiisa wata uu madaxweynaha Somaliland soo booqdo.
Madaxweyne, saaka waanu ku faraxsannahay inaad soo booqato. Saad ogtahay, halkan waa hay-adda shaqaalaha dowladda ood muddo ka hor aniga ii dhiibtay inaan dhallinyarada u fadhiisto. Madaxweyne, halkan waxaad kusoo dhaaftay dhallinyaradii Somaliland oo tiro badan oo maalintii boqolaal noo imaadaan, iyagoo rajo badan ka qaba insha Allahu tacaala in dalkan sidii aad ugu ballan qaaday cadaalad wax ku heli doonaan insha Allah. Annaguna miisaankan muuqaal baan ugu sii dhigno siday u arkaan markay soo galaan wax walbay u socdaan in si cadaalada ugu heli doonaan insha Allah. Rajayna insha Allahu in wax walbaba cilmi iyo cadaalad ay ku dhismaan insha Allah. Marka rajo badan baanu ka qabnay. Madaxweyne, adiguna waad mahadsan tahay insha Allah inaad soo booqatay saaka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay tahay inaan halkan imaado, inaan xafiiska shaqaalaha imaado. Dan baa inoogu jirta inaynu had iyo goor hore cadaaladda ilaalino, dadka shaqaalahana ilaalino, maslaxadeennana ilaalino oo ka war shaqeyno. Marka kormeer baan ku marayay. Ilaahay idinla qabta hawsha haysaan, khayrna haynaga siiya insha Allahu tacaala.
Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid ahayd goobaha uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo shaqada wasaaradda warfaafintu si habsamiya xayndaabka wasaaradda uga socota. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas ayaa madaxweynaha uga xog warramay shaqada ballaadhan ee wasaaradda warfaafintu ay qaranka mas-uulka uga tahay iyo waxyaabihii horumarka ahaa ee muddadii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay jirtay ku guulaysatay inay u qabsoonto wasaaradda warfaafinta Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu goobgoob u dul istaagay waaxyaha TV-ga iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa istuudiyadu ay ka kooban tahay, iyadoo howlwadeenno iyo madax qaybeeddo shaqada ku guda jiray ay madaxweynaha u sharaxeen shaqada markaa ka socotay goobahaas uu madaxweynuhu booqday.
Yaha aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanay runtii shaqada wasaaradda. Imika wasiir ku-xigeenkiina waanu sii maranaa, haddii alla yidhaahdo. Agaasimihii guudna xafiiskii wuu fadhiyaa. Wasaaradda waa wasaarad ballaaran, madaxweyne. Shaqada cid waliba halkeeday kaga jirtaa heegan. Muxuu ahaa, subaxii marka lasoo galo shaqada ugu badan aynu haynaa waa in dalka laga soo warramo gudaha iyo dibadba. Marka koowaad sida ciidanka oo kale aanu faylinaa shaqaalaha toddobada. Marka finger printa la saaro, buugga la saxeexo, dabeetana meelihii loo asteeyey baa loo kala shaqo tagaa. Dabadeetana ha dhowto madaxduna shirarkooday galaan. Wasiirka ciidamuma gasha ilaa dhinac kasta mas-uulkiisa uu riboodkiisa iyo hawshiisa isku soo dubarito. Laysuma warwareego, waxaan ahayn shaqada qaranku ma socoto, hadalkana ma jiro. Way duulan tahay baan odhan karaa, madaxweyne. Wasaaraddu aadna waad ugu ammaanan tahay, wasiiradana waan u mahadnaqaynaa guud ahaan. Dee rag dhallinyaraana waanu isugu nimid. Wasiirkana waxaanu ku nidhaa Cabdiwaraabaad noo tahay, Xaaji Cabdiwaraabaad noo tahay, na horkacuun. Markaa madaxweyne, aamiin, aamiin, aamiin. Iminkana waxaynu soo eegi doonaa haddii alla yidhaahdo madax. Halkan baahinteena halkan, mudane madaxweyne, ninka waxaa la yidhaha Maxamed wuxuu iminka fadhiyaa baahintii satellite-kii. Iminka markaa qalabkan iyo qabowgan iyo dib u habayntan waxaan runtii qeyb libaaxle aan ugu ammaanaynaa wasiir Cadaani. Berigii hore waxaanu ahayn substation, eerinkeenna wuxuu yaallay Israa'iil. Markaa qalabka halka markaan wax ka gelin, hadday cilladi timaado, Israa'iil baanu sugi jirnay in laga saaro, laga hagaajiyo.
Maanta air stationkan ama baseka telefishinka qaranku waa halkan. Shay walba halkanaa laga belegaraynayaa, shay walba halkanaa laga kantaroolayaa, wax dibadday nagaga xidhan ma jiro. Wiiggii horena waxaana soo gaadhay kaydkii 9 sannadood telefishinka uu kaydinayey oo Israa'iil ooli jiray. Dara muxuu ahaa, wiiggii horaanu milga lasoo dhigay muxuu DHL-ka oo soo qaadanay hal shay oo macluumaadkii qaranka ay dabadii nagaga maqnaa. Xaruntii wasaaradda warfaafintu halkaasay taala.
Ay soo duubaan Axmed Saki iyo Cabdillahi Suudiyo ilaa madaxweyne wuxuu gelayaa, caaw gelaya, waxa waqti way qaadata, dhib bay ka haysan jirtay, laakiin iminka within minute bay ku gelaysaa markiiba. Taana Caddaani waa mahad ku leh.
Halkana lifekiina waa xaggeena kalena toos. Markaa dhibta ugu weynana haysata waxay ahayd marka 10 daqiiqadood la keeno, 10 daqiiqadood oo uploading uu samaynayo ama la saarayo alaabtii muxuu ahaaye agabkii bixi lahaa ayaa la sugi jiray. Iminka waa telefishinkii oo soconaya, airingkeeni hawada, qalabkan iminka waa kan. Iminka wixii inoo baxayey oo dhami, wax alla wixii inoo baxayay waa kaa. Marka Maxamed baa iminka duulinaya, shiftigii subaxnimo weeye. Raggii xalay waxay ka baxeen 3dii iyo barhkii habeenimo ay ugaasiya ka baxeen, muxuu ahay, raggii shaqaalaha la ahaa. Marka madaxweyne, hawl qaranoo fiican baa socota oo runtiina waan kugu ammaanaynaa inaad wasaaraddan garatay halbowlahay qaranka u tahay, waayo haddii aanad adigu garanin madaxweyne ahaan, wasiirna waxba uma suuro galeen, cid kalena waxba uma suuro galeen, laakiin waa siyaasadda qaranka aad ku hogaaminayso aad.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa hawsha fiicana qaranka u haysaan. Waan idinku mahadinaya, waan idinku bogaadinayaa. Ilaahay idinla qabta hawsha.
Dhismahani uu dhow yahay madaxweyne, wax waliba iminka xaalxaalkii qurxintii ayuunbaa u hadhay, waa dhan yahay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanay astaan u tahay haybadda wasaaraddii halkaasay ahayd xafiiska iminka ha kaasaa lagu daray yar, halkaasaa ragoo dhan, madaxdoo dhan halkaasay isugu yimi jiro wadagsanaya. Ha, Ingiriiskii baa dhisay iyo sharafta iyo quruxda. Maanta annaguna ka mid baan noqonaa fooqaa labada dabaqi wasaaradda madaxdeedii ya ayaa muxuu ahaayey ayaa wadagelaya wasiirada, wasiir ku-xigeenka oo xagga sare haddii la yidhaha, shirarkiibaa iyaguna sidoo kalea, xaggan hoosena haddii la yidhaha maareeyaha iyo xafiiskii DG-ga, xafiisyada xisaabaadka oo wasaaraddii ka meel qura ku wada jirta. Intaasay ahayd. Markaasaa markii dambena marka loo tegayo wasiirka waa inaad lugaysaayo intaas sii socotaa, laga yaaba barnaamijkii idaacadda ka socda inuu istaagaba. Ingiriiska waa dhisay. Dhul cajiibaynu haysanaa madaxweyne. Gaadhiga waxaan doonaa madaxweyne museum noqdo, qurxinno, meel u xidhno. Waa gaadhigeenni maya sanamta markii aynu dalka soo galnay, waa labadii gaadhi ee idaacaddii wareegaysa Chiniiska Maxamed Siyaad Barre markii ugu dambeysay uu marna inoo dhigayey Dhoqosha agteeda, marna inoo dhigayey Ballaca Bale agteeda, ee uu doonayey inuu halgankii ku khalkhaliyo. Marka waa kuwii labadii gaadhi ee lagu qabtay, waa kii warlalisku saarnaa. Marka taariikh buu inoo yahay, muxuu ahaayey, waa arrin weyn. Marka waxaan doonaynaa intaan meel qurux badan dhigno, dabadeetana inaan museum loo daawasho yimaado insha Allah. Waa sidaa madaxweyne. Wasaaradda wixii qoraala, muuqaal iyo codba, markaa dhallinyarada shiftiga subaxnimo ku jira idaacaddu halkaasaa laga wadaayo, dunida oo dhan halkaasaa laga dhegaysanaya. Marka maanta wasaaradda warfaafinta waxay ku faanaysaa qaranka Somaliland xog waxba kuma seegana jaaliyadaha dibadda iyo cid kastaba. Marka qoraal hadday tahay, websaytadii baa la update garaynayaa, waa qeybta online-ka. Waxaanay qaybtani hana qaaday wixii ka dambeeyey 2010. Markii hore way jirtay, laakiin may xoog may ahayn, laakiin aad bay imika usii xoogeysatay. Intii dambena muxuu ahaayey awood baa lasii saaray. Marka Safiya Cali Yuusuf baana ka ah, muxuu ahaayey, intii qurahayd ee la bilgooda weriya inoo ahayd ayaa ka ah, muxuu ahaayey, head haagasima ka ah, madax ka ah. Marka aad baan kuugu ammaana madaxweyne. Degey waa halkii wasiirku geli jiray. Ha, imika agaasimaha guud baa daga oo gala. Waxaan ku horeynaynaa xaggan ku horeynaa wasiir ku-xigeenkiya Guuleed Cabdi Xasan ka nin wali mas-uul kasta madaxweyne xafiiskiisa ayuu fadhiyaa. Toddobadasi waa duni dhan. Maanta rag wada yaryaroo dhallinyaraabaa raggii aanu digreetada aad ugu soo wada saartay mar saddexda nin halkan kuu joogaa waa dhalinyaro. Marka waka iminka toddobadii barhka, marka toddobadan soo galnaa, toddobadii barhka shaqada toos u bilaabanta, labadan ruuxnaa, dibna waan ugu soo noqonaa bacd alcasr.
Waxaan aada maanta ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siiraayo, oo maanta xafiiskaykii nagu soo booqday iyo wasaaraddii warfaafinta. Waxa aanu ku faraxsannahay jiilkayka dhallinyarta yar leh ee uu u magacaabay inaanu had iyo jeer heegan ugu jirno shaqada qaranka, taasoonu dardargelin doono. Waxaananu ka codsanaynaa halkaa iyo halka sii badanba waxyaalaha ayna madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayna hore u sameyn uu sameeyey. Isaguna wuu ku farxi doonaa waxaanu qabanay, annaguna waan ku farxi doonaa, isagana waan kusoo dhaweynaynaa. Intaa ayaan ka badanna inuu noogu sii qabta ayaan ku tala jirnaa madaxweynaha. Madaxweyne, kusoo dhowo, kusoo dhowo.
Anuu dee weli saxafi si wasiirka ahaan jiray, runtii agaasimihii guud Axmed Abakor oo dhallinyaradii maalin nala wada magacaad maanta soo magacowday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, oo runtii safirkadiisa annagoo shaqadii ku jirna wasaaraddii uu noo igmaday noogu soo booqday. Madaxweyne, anigana chance bay tahay adagoo bil ka hor magacaabay aan maanta face to face markaa u kulanno. Waxaana kaaga mahadnaqayaa markaa, madaxweyne, sidaad noo sharaftay iyo xilka qarankaad noogu dhiibtay. Waxaanan si hore u ballan qaadnayna si daacad ummadda ugu shaqayn doonaa. Horena waanu sheegay madaxweyne maalinta xilka la wareegayey, xilkan aad nagu maamustay wuxuu u dhigan yahay markaana dhalinyaradii Somaliland aada maamustay. Adigoo waqtigii aad mucaaradka ahaydna maraanu kulannay, arrimihii aan ka wada hadlay ka mid ahayd in dhalinyarada laga qaybgeliyey markaa talada. Maantana aniga iyo boqolaal kaloon ka mid ahay inay xukuumadda ka muuqdaan sharaf bay dhalinyarada Somaliland u tahay, waana abaal adiga iyo xisbiga iyo talada xisbiga talada hayo Kulmiye loo hayo. Cimri dherer iyo caafimaad baan ku rajeynaya madaxweyne, waad mahadsantah.
Allah idinla qabto.
Tegi imika insha Allah. Waxaana waa nin garanaya dhallinyaronimadu tamarta iyo awoodda leediyo fikirka. Markaa dhallinyaradu inaanu kaaga dayno saadoo kale oo kuwo badan baa laga yaabaa in hal madaxweyne ku jira Ilaahay maaragtay mustaqbalka insha Allah. Halkan waa xafiiskii barnaamijyada Radio Hargeysa. Cabdisaaq Ilyos waa farsamo yaqaanada, waxaa ahaayey stuudiyaha. Sakariye waa madaxii barnaamijyada idaacadda. Runtii waa xafiiskii anigaad iga soo dallacsiisay madaxweyne, isna uu soo dallaco, xafiiskaygu fadhiya. Waa ragga dhallinyarada aadka u dadaalka badan runtii. Idaacadda inamari, idaacadda imika halkan aynu tegaynaa, idaacadda imika toos u geli doonaa. Halkan shalay dhakhtar ku yaalaayo uu xanuunsanayaa. Ha, marka waan u ducaynayna insha madaxweyne, waan u ducaynay macaan bulaha macaankaada u kacay. Shaqada sideedii bay laakiin u socotaa.
Wax lagu soo saaro, barnaamijyada lagu soo saaro marka la duubayo, Cabdilaahi Qarshaana la yidhahdo, fanaankii baa loogu magac daray marka Cabdilaahi Qarsha. Ha, marka barnaamijyada marka halkan lagu soo saaro, wixii duubitaana ee halkan lagu duubo hadhow baa keydka la geeyaa, keydka cajaladaha. Dabeetana keydka waa laga sii qaadaa, marka waxaa la geeyaa stuudiyaha broadcastingka oo ah stuudiyaha la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Barkhad Cas, oo isagana fanaankii baa loogu magac daray. Stuudiyahan saddexaadna waxaa loogu magac daray Guduudo Carwo, fanaanadii, ha, hooyadii fanka, ha ayaa loogu magac daray marka.
Imika halkaa weriye baa ka soo hadlaya mixerka marka codka soo maro waa kan imanka. Markaa berigii hore waa cajaladaha dhibta badan naga haysatay, laakiin iminka digital baa loo wada guuray. Xafiisaan computer iyo qalabkiisu aan wada mixerka iyo digitalka isku xidhan ma jiro. Markaa dhismayaasha uun lama dhisine madaxweyne, ilaa qalabka hoose istuudiyaasha waa la dhisay, hadday idaacad tahay, hadday TV tahay, hadday muxuu ahaay qaybaha kale tahay. Marka waxaan ku faanaynaa in dhallinyarada farsamo yaqaanada ah iyo dhallinyarada kale madaxda usii ah dhammaantood meel maanta wasaaradda aanu ka warwaraynaa ma jirto. Meel walba qalabkeeda iyo muxuu ahaa warlaliskeeda. Idaacadda ugu weyn dunida ee bariga Afrikana waynu haysanaa, 100 kilowata. Dhulkii abaaraha safarkii berigii dhaweed aynu maraynay, maalin wal iyo daqiiqad walba halkaynu marayno waa lala soconayay. Idaacaddana aad iyo aad iyo aad waxaa ugu suntan madaxweyne waa adiga, waayo idaacadda Hargeysay la hadli jirtay maalintii 2010 muxuu ahaayey talada dalka aad qabatay. Qarankana warbaahintu halkay adduunka maanta kaga jirta waynu ognay. Markaa madaxweyne, waa astaan idaacadda weyne qaranku leeyahy, waad ku suntan tahay. Dhallinyaradaasna dhammaan qalabkay ku shaqeeyaan iyo duruuftay ku shaqeeyaanba aad bay u kobcday, waananu wada faraxsanay madaxweyne, aad iyo aadna waad ugu astaysan tahay, waa kugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay idinla qabto, hawl fiican baa haysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waan idinku ducaynayaa. Waxaan Ilaahay idinla qabto hawsha haysaan qaranka waa haysaan.
Mararka qaar umaanaan baranin kadiska degdega ah ee ilaa madaxweyne. Marka haddii aanu yar habaqhabaqlayno, farxad iyo bay isugu kaayo jirtaa iyo ha. Halkan madaxweyne waa librarygii qaranka ee idaacadda Radio Hargeysa. Aayihii ummaddu halkanuu yaalla marka ay noqoto cod.
Nimco Rooblaa joogta oo xagga dhinaca kalena Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari, xaaskiisiina muxuu ahaayey Nimco Rooble waa waxay noo tahay halbowlaha insha Allahu tacaala kaydka. Marka Sakariya, yar sharaxa.
Madaxweyne, waa qolkii kaydka cajaladaha. Markaa waxaa yaala khudbadihii ilaa dhowr iyo kontonkii, heesihii, dhammaan hadalkii Soomaali lahayd oo dhan ayaa halkan inoogu kaydsan. Ilaa dhowr iyo kontonkii ayaa halkan inoogu kaydsan, ilaa xilligii Ingiriiska. Haa, marka wax yaroo dee xilligii dagaalada lumay mooyaane, cajaladaha dhammaantood wixii dambe markii dambe waa la wada helay. Qaar baa imika halkan yaalla god lagu aasay, godkii imika laga soo faqay, haddana sidoodii u shaqeynayo, ciiddii iyagoo ka muuqato, haddana kaydkii uu shaqeynayo. Waayo cajalada xilligaa jiray baa kaydkoodu wanaagsanaa. Marka ilaa imika, ilaa waktigaas way noo record garaysan yihiin.
Iminka madaxweyne, tusaale ahaan, markuu weriyuhu soo fadhiistay idaacadda ee uu doonayo inuu hadlo oo uu sheego heestii ama gabaygii uu kusoo dhoweyn lahaa dhegeystayaasha, wuxuu qaadanayaa casri cajiib bay ahayn, hataa ma duugoobayaan, waayo waa laf aan waxba noqon. Iminka heestaa Midabsan Axmed Gacayte, hobalkii taariikhdii la qabtay xilliga qolka kaydka hadalka Reeriyo Hargeysa ka mid noqotay. Sidaasi lamida riwaayadihii intii shay ee ku jiray maydhaxdeedu waa ma duugoobayso. Waxaa kaloo madaxweyne aad iyo aad runtii aan ugu mahadnaqaynaa in intii xukuumaddaadu jirtay loo wareejiyey kaydkana digital ama qalabka computerliserka lagu wareejiyey, maadaama tani ay rikoodhadeedii dunidu kasii baxayso oo Deutsche Welle, idaacadda Jarmalka ah, iyo idaacadda BBC duba kasii guurayaan. Innaguna waxaynu la jaan qaadnay dunida casriga ah ee wax soo saarkeeda casriga xilligan jooga. Markaa kombyutarka iminka Sakariye, faylka idaacadda yaalla, idaacaddoo dhammaystiran, kombyutar kaloo hawada ka baxaya, halkan muxuu Nimco Rooble joogto iyadoo kombyutarka ku shaqaysa. Wax waliba madaxweyne waa electronic. Haddana sidaasoy tahay, haddii electroniga layskuma hadlayn kara dhibi ka timaado, halkanuu inoogu jiraa labeentii iyo kaydkii asliga ahaa. Marka labadii tallaababa waynu qaadnay. Aad iyo aadna madaxweyne waad ugu mahadsantahay runtii. Marka iminka waxaynu yar eegi doonaa insha Allah, kusoo gabagabayna kormeerka istuudiyaha baahinta ee idaacaddu toos uga socoto goordhoweyn.
Mahadnaqaynaa inankii yaraa ee caruurta ahaa ee halkan ku barbaaray oo aad nooga soo dhigtay maareeye. Qaar kalena waan rajaynaynaa oo meesha ma ogtahay ka joogay insha Allah. Adigana caafimaad sareecana iyo gidigeen noona ducee, ducooyinkaaga way kacaan madaxweyne. Aamiin insha Allah.
Mudane madaxweyne, halkani waa istuudiyaha baahinta. Ninkani waa Cabdilaahi, waagaasime ku-xigeenkii farsamada. Ninkaasi waa Cali, waa farsamo yaqaan Radio Hargeysa. Caydaruusyare nin Abdeeq la odhan jiray baa dhalo, farsamo yaqaanadii hore ee radioga ka mid ahaa. Halkan waxa weeyaan isaguna muxuu ahaayeen Maxamed Aamiin, isagana Cabdiqani Xuseen Xirsi, alla yarxam, nin weriye ahaabaa dhalay. Ma kala lunno madaxweyne, marka qof halkan ka shaqayn jiray uu naga dhinto, xaqu helo, carruurtiisaan raadinaa. Halkanna waxaa jooga madaxii stuudiyaha Radio Hargeysa, Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, oo runtii timo yaroo yilixa buu lahaa markuu halkan yimid sideedoo kale, maantana waad arkaysaa. Waxaan jeclay madaxweynaha inaynu bal ku yar casuuna hadda balusiida hadda Axmed Aamiinow xus madaxweynaha aynu dareensiinaysa. Yar gaabin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudane madaxweyne. Qaran waliba taariikh buu leeyahay. Heestan waxay ka mid tahay heesaha u gaarka ah hogaamintaada iyo naftaad u soo hurtay qarankan ilaa xilligii Ingiriis, ilaa xilligii ka dambeeyey, ilaa xilligii SNM, ilaa xilligii dimuquraadiyadda. Macnuhu maaha waanu ku ammaanaynaa, laakiin macnuhu waxa weeye waxaan wax ka sheegaynaa in yaroo ka mida taariikhda aad qarankan ku leedahay. Jarmal baan jeclahay inuu gebagabada inoo warbixiyo madaxweyne. Mixerkan iyo qalabkan waa qalabka idaacadda cusub la timid. Soo dhawo Maxamed.
Madaxweyne, waxa weeyaan waa qalabkii adigu aad markii idaacadda u keentay, waana qalab cusub. Rikoodhadan waa rikoodhada idaacadda ay ku shaqeyso. Waxaanu haysanaa kanoo keliya, kuwan waa kombiyuutarada idaacadda ay ku shaqeyso. Xaggaana waxaa ku yaala qalab kale oo aad arki doonto. Marka waxaan jecelnahay madaxweyne inaad qalabkaana wareegto.
Madaxweyne, sidii hore aanu u sheegnay, idaacadda ugu taariikhda weyn ama ugu faca weyn idaacadaha af Soomaaliga ku hadla waa Radio Hargeysa. 1942-kii ayaa Radio Hargeysa la aasaasay, iyadoo Radio Kudhuus aanu taarikhda ku hayna la odhan jiro halkii taardheer la dhigay, halka idaacadaha af Soomaaliga ugu soo xigay ay dhowr iyo kontonkii ah noqonayaan oo ilaa 10 sano ama ku dhowaad 12 sannadood ay markaa ka weyn tahay. Sidaa darteed ayaynu u nahay idaacadda ugu kaydka badan. Maantana waxaa dib u xaqiijisay inaynu noqonno idaacadda ugu baaxadda weyn Bariga Africa, waayo idaacadda Etoobiya iyo dowladda Kenya, laba idaacadood KBC ay leeyihiin labada dowladood, midna waa 40 kilowatt, midna waa 25 kilowatt. Innaga halkay ka tahay 100 kilowatt. Markaa Addis Ababa iyo Nairobi laba jeer oon tababar u joognay, waxaad u dhegaysanaysaa si aad Hargeysa uga maqlayso oo kale. Carabtana waa sidaas oo kale. Markaa madaxweyne, taariikhdii weli idaacaddu ay lahayd dib baad u soo noolaysay. Halkana insha Allah kormeerkeena ugu dambayn doonta. Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminaya xubnaha golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamadu ay ka midka yihiin ku soo mareen xarunta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ayaa mid ka mida gudashada howlaha qaranka ee madaxweynuhu mas-uulka u yahay. Waxaananu si weyn ugu faraxsannahay in madaxweynaha ay soo dhoweeyaan dhammaanba mas-uuliyiintii u soo igmaday oo uu ku arkay iyagoo xafiisyadii fadhiya, gudanayana shaqadii qaranka uu ku lahaa iyo ammaanadii qaranka uu ku aaminay, Ilaahayna ku eegayey. Waa Khadar Maxamed Cakuule iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta wasaaradda warfaafinta.
Madaxweynaha Somaliland markii uu dhammaystay kormeerka ukuurgalka ee uu ku gaalaabixinayey hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, waxa uu qadar nasasho ah ku qaatay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, isagoo wakhtigiisa qayb ka midana u huray bulshada reer Somaliland ee hoteelkaa xilligaa ku sugnaa, iyadoo madaxweynuhuna uu cabbaar la sheekaystay, dareenkoodana uu la wadaagay bulshadii reer Somaliland ee wakhtiga madaxweynaha madashaa kula kulantay. Bulshadaas ayaa ka dareen celiyey kulanka sida kediska ay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ula yeesheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad kula kulanto Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa, isagoo kormeer xogaalo noqoshada dadka caasimadda ku sugan iyo xarumaha dowladda Somaliland sida ay u shaqaynayaan shaqadii qaranka ee uu u igmaday mas-uuliyiinta ku sugan iyo howlwadeennada uu kormeerayo, ka warran dareenkaaga ku aadan in madaxweynaha qaranka Somaliland aad kula kulanto mid ka mid a hodheelada bulshada reer Somaliland ay ku kulmaan?
Runtii farxad weyn bay ii tahay, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kula kulmo halkan madaxweynaha oo aan ku salaamo, aniga oo ka imid waddan fog oo ka imid dalka Norway, muddo yaroo gaabana joogay Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay suurtagal ii noqoto in si kedisa oo lama filaan aan kula kulmay Hotel Mansuur maanta oo aan salaamo. Farxad bay ii tahay aad iyo aad u weyn.
Ma filaysa madaxweynaha inaad la kulanto?
May, halkan kama filayn.
Waxaanu ahayn qolan ma isku ballansanayn, sariir baanu iska jira oo iska fadhinay. Halkaasuma qolo soo gelaysa, wartalo yahay qoladani waaba madaxweyne isaga iska socdo soo seed. Markaa on wada boodno, miyaa dareertaan, miyaa fadhiisataan, maxaa ahaydeen? Dee waanaa salaanta loo soo kacnay. Waxayna tusaysaa in madaxweynuhu dadkiisa inuu la dhaqmo gaar uga yimaado jecel yahay. Waxayna tusaysaa in qof caadiga oo loo tegi karo oo la heli karo had iyo jeer uu yahay. Waxaana tusaysaa nin keergaraynaya ummaddiisa ka danla inuu yahay.
Aad iyo aad baanu mahadsanya, waanu jecel, waanu kusoo dhaweyna Hotel Mansuur oo noogu yimid, koofigana waanu usoo haynaa, ogow.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu socdaalkiisan ugu kuurgelayay si hoose xaaladda shaqo ee hay-adaha qaranka iyo wasaaraduhu ay shacabka u hayaan iyo saacadaha shaqo sida ay howlwadeennadu u gutaan shaqadana ay u kala wadaan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu booqashada, kormeerka iyo safarka badnaa ee Somaliland soo mara, isagoo bulshada reer Somaliland ugu tegey deegaan kasta oo ay dalka kaga sugan yihiin, dareenkoodana la qaybsaday, xaaladoodana u kuurgalay. Madaxweynaha Somaliland, daawadayaal, kormeerkan waxaa ku wehelinayey wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland. Waa dhinaca kamaradda Cabdilaahi Cali Suudi, Maxamed Caaqli Hadi iyo Ugaas Mijabir iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya.